Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa galay maalintiisii labaad. Dagaalkan oo ay Ruushku u adeegsanayaan dhammaan noocyada kala duwan ee hubka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu weynaa ee ka dhaca Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana haatan si toos ah u dagaalamaya Ruushka oo weerartag ah iyo dalka Ukraine oo ay dhammaan xulafadii ay ku xisaabtamaysay ee ay ugu horeeyeen Maraykanka iyo Midowda Yurub kor uun kala socdaan oo ay ku cidleeyeen saaxadda. Haddaba xaggee laysla marayaa? Inteese gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan? Sideese dalalka adduunku uga falceliyeen gardarrada qaawan ee Ruushka? Dhammaan su'aalahani waxaynu jawaab ugu raadin doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Subaxnimadii hore ee shalay, madaxweynaha Ruushka ayaa muuqaal lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi ku sheegay in dalkiisu uu difaacayo laba gobol oo ka tirsanaa Ukraine oo uu aqoonsaday Ruushku inay yihiin dalal ka madax bannaan dalka Ukraine. Isla markii ay dhammaatay khudbaddii madaxweyne Putin, waxaa lagu warhelay qaraxyo isdaba joogay oo ka dhacay magaalooyinka Kiyef oo ah caasimadda Ukraine iyo sidoo kale magaalada Kramatorsk oo dhacda bariga dalkaasi, ahna magaalada uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee laga hago ciidanka dalka Ukraine. Markii ay dhaceen qaraxyadani in yar uun kadib, waxaa Ukraine duulaan cir, dhul iyo badba ah ku soo galay ciidankii Ruushka, waxayna diyaaradihii dagaalka ee Ruushku burburiyeen dhammaan saldhigyadii ciidanka cirka iyo sidoo kale difaacyadii cirka ee dalkaasi Ukraine, taasoo waddada u bannaysay ciidamadii Ruushka inay si sahlan ugu soo qulqulaan gudaha dalka Ukraine. Mar kale waxaa qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada Lafiif oo ku taalla galbeedka dalka Ukraine. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka Ukraine, waana isla magaalada ay safaaradihii reer galbeedku u guureen markii ay ka cabsadeen sii joogidda magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Ciidamada Ruushka waxaa ku weheliyey dagaalka ciidamo ka socda dalka Belarusiya iyo Shiishaan, taasi oo sii xoojisay dagaalka.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Ukraine oo aan cudud iyo awood ahaan u diyaarsanayn dagaal sidan u baaxad weyn oo uu horkacayo dal sida Ruushka u awood badan ayaa bilowday inay hubayso shacabkeedii. Qof walba oo awoodi kara adeegsiga hubkana waxaa loo oggolaaday inuu si deg deg ah u tegi karo xeryaha ciidanka ee dalkaasi, dagaalkana ku biiri karo. Dhinaca kale, boqolaal kun oo shacab ah ayaa tan iyo intii uu bilowday dagaalku ka barakacayay magaalooyinka waaweyn. Inkasta oo aysan barakacayaashu ogeyn meesha ay u jihaysanayaan, haddana waxaa la arkayay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Kiyef oo ay buux dhaafiyeen dad naflacaari ah oo baadigoob ugu jira meel ay miciin bidaan, waxaana buux dhaafay isteeshanadii tareennada dhulka hoostiisa mari jiray oo ay dadku ka dhigteen gabaad ay uga gabbadaan gantaallada aan loo meeldayeyn ee ay ciidamada Ruushku soo ridayeen. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr oo ka soo muuqday maanta warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in dagaalka ay ilaa hadda uga dhinteen ku dhowaad 137 qof oo isugu jira shacab iyo ciidanba, wuxuuna si cara leh weerar afka ah ugu qaaday reer galbeedka oo uu ku tilmaamay in dhammaantood ay ka baqayaan Ruushka. Volodymyr ayaa sheegay in cunaqabateyn oo keliya aysan baqdin gelinayn Ruushka, balse taa beddelkeeda loo baahan yahay in ficil la muujiyo. Wuxuuna sheegay in adduunkoo dhammi uu Ukraine korka ka daawanayo ugana dhuunteen wajahidda masiirkan adag. Wuxuuna yidhi Volodymyr isagoo hadalkiisa sii wata in 27-ka madaxweyne iyo hogaamiye ee Yurub oo dhammi ay ka cabsanayaan kana baqayaan Putin, kuna dhiiran karin qaadidda tallaabo ka baxsan cunaqabataynadan ay soo rogayaan ee aan waxba u dhimayn Ruushka. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr in Ruushku uu hadda ka dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad in la dilo isaga iyo qoyskiisaba. Haddana sidaasi oo ay tahay, wuxuu sheegay inuusan marna ka baxayn caasimadda, dalkana uusan ka cararayn, balse taa beddelkeeda uu dagaalami doono. Wuxuuna sheegay in fallaagooyinkii raacsanaa Ruushka ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Kiyef, isagoo ku wargeliyey shacabkiisa inay feejignaadaan. Haddii aynu ka nimaanno warbixintan kooban ee ku aadan meesha ay ilaa hadda isla marayaan labada dhinac, bal aynu eegno sida uu adduunku uga falceliyey duulaankan qaawan ee Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisu uu marnaba dagaal kula geli doonin Ruushka, Dalka Ukraine, balse taa beddelkeeda ay cunaqabateenno xooggan oo aan horay loogu soo rogin Ruushka ku soo rogi doonaan. Biden ayaa sheegay in Ruushku uu qorsheynayay dagaalkan muddo bilo ah, wuxuuna sheegay in in ka badan 175,000 oo askari uu Putin kusii diyaarsanayay muddadaasi xuduudda uu dalkiisu la leeyahay dalka Ukraine. Sidoo kale wuxuu sheegay in halkaasi ay ku diyaarsadeen cisbitaallo qalabaysan, sidoo kalena ay geysteen keedadka lagu keydiyo dhiigga si ay ugu daaweeyaan ciidamada ka soo dhaawacma. Wuxuuna sheegay in warbixintan oo ay u soo gudbinayeen sirdoonka Maraykanku ay si joogto ah ula wadaagayeen dalka Ukraine iyo caalamkaba, kana digayeen waxa uu soo wado Ruushku. Biden ayaa inta uusan gebagabayn hadalkiisa shaaca ka qaaday xirmooyin cusub oo cunaqabateenna ah oo uu ku soo rogay dalkiisu dalka Ruushka. Cunaqabateennadan ayaa waxaa ka mid ah cunaqabateenno uu saaray tiro ka mid ah bangiyada Ruushka oo uu ugu weyn yahay bangiga VTB oo ah bangiga labaad ee ugu weyn dalka Ruushka, waxaana xayiraad la saaray ku dhowaad 250 bilyan oo dollar oo bangigaasi u taalay dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku weheliyey xayiraadan tiro kale oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalka Ruushka oo dhammaantood laga xayiray lacag ku dhow 1 trilyan oo dollar, taasoo ah dhirbaxadii ugu weynayd ee uu Maraykanku ku dhufto dhaqaalaha dalka Ruushka. Sidaasi si la mid ah waxaa xayiraado lagu soo rogay ku dhowaad 24 maalqabeen oo ka soo jeeda Ruushka. Dhinaca kale, hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayaa xalay yeeshay shir deg deg ah. Waxay iyaguna dhinacooda ka soo saareen cunaqabatayno hor leh oo ay ku bartilmaameedsanayeen dhaqaalaha Ruushka. Midowda Yurub ayaa xayiraad saaray ku dhowaad 70% sarifleyda iyo bangiyada Ruushka. Sidoo kale waxay joojiyeen in bangiyada Ruushku ay ka howlgalaan ama xiriir la sameeyaan dalalka Yurub, halka Jarmalkuna uu joojiyey mashruucii dhuumaha gaasta ee Nord Stream 2 oo ah mashruucii ugu weynaa ee uu Ruushku ku maalgashtay Yurub, kaasi oo uu Ruushku qorsheynayey inuu soo mariyo gaasta uu u suuq keeno dalalka Yurub. Mashruucan oo ah dhuumo waaweyn oo maragunta hoose ee badda ayaa waxaa ku baxay fulintiisa in ka badan 11 bilyan oo dollar. Cunaqabataynadan iyo xayiraadahan isdaba jooga ayay reer galbeedku uga dan leeyihiin inay ku cabsi geliyaan Ruushka, dibna uu uga noqdo duulaankiisa Ukraine. Waxaana la aaminsan yahay in ganacsatada iyo maalqabeennada Ruushku ay cadaadis ku saari karaan Putin inuu dib uga noqdo dagaalka khasaaraha dhaqaale ee ay wajahayaan awgeed. Natiijada cunaqabateennadan ayaa soo shacbaxday islamarkiiba, oo lacagta Ruushka ee loo yaqaano rubalka ayaa gaartay shalay iyo maantaba qiimaheedii ugu hooseeyey abid, waxaana shalay shaqayn suuqa lagu kala iibsado saamiyada ee Ruushka. Waxaana weli la saadaalinayaa in Midowda Yurub iyo Maraykanku ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ka xoog badan kuwan haddii uusan Ruushku dib uga noqon dagaalka Ukraine. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ka mid ah in Midowda Yurub iyo Maraykanku ay go'aamiyaan ka saaridda Ruushka nidaamka bangiyada caalamiga ah ee loo yaqaano SWIFT, oo haddii laga saaro Ruushka ku noqon doonto dharbaaxo uusan marna ka waaqsan doonin. Nidaamkan ayaa ah nidaamka ay ku wada shaqeeyaan bangiyada adduunku, sidoo kalena waa nidaamka lacagaha la isugu diro. In dal laga saaro nidaamkan waxay ka dhigan tahay in bangiyada dalkaasi aysan la tacaamuli karin bangiyada caalamiga ah, sidoo kalena aysan lacag u diri karin bangi kale oo ku yaala waddanka dibaddiisa, taasoo keenaysa in diridda lacagtu ay qaadato maalmo, sidoo kalena lasii mariyo ama lagu diro qaabab kale oo ka baxsan in lasii mariyo bangi, taasoo kor u qaadaysa khataraha soo wajihi kara lacagtaasi. Madaxda Yurub ee xalay shirka degdega ah isugu yimid ayaa sheegay in Putin uu ku jiro riyo aan suurtagal ahayn, kuna naaloonayo soo celinta xilligii boqortooyooyinka iyo saldanooyinku shaqayn jireen, taasina aysan suurtagal noqon doonin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta leh shir deg deg ah oo ay uga xaajoonayaan dagaalkan ka socday Ukraine, halka ciidamada Ruushkuna ay yihiin kuwo kusii siqaya magaalada caasimadda ah ee Kiyef, waxayna sheegeen inay burburiyeen ku dhowaad 118 saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine.
Як і вчора, найпотужніші сили світу спостерігають здалеку. Чи переконали Росію вчорашні санкції? Ми чуємо у своєму небі і бачимо на своїй землі, що цього недостатньо. Уважаемые граждане Российской Федерации, как я уже и сказал, сегодня ночью начали бомбить.
Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo Bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.